Wayna dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa gartay. Marka goormay sunta cabtay, idinkuse goormaa ogaateen?
Walaalay, xilli 3 saac oo subaxnimo gabadhii sunta cabtay, 3 saac iyo 2 saac inta udhexaysa adiga waa un xilli 3 2 saacna ka dambaysa, 3 saacna ka horeysa, muddo uu 5 saac ka bacdiyana waan ogaanay inay ku xuseed, laakiin uu guri joogay.
Waa gartay. Marka sababta maxaa loo malaynayaa gabadhaas ay sunta u cabtay?
Qadar walaalay, qadar Ilaahay waaye, wax la malayn karo haddii mala haddii mar la sheego waxa waaye waa dembiyaa lagu dhacay. Wax mala la yidhaha mar haddii lagu dhaco waxa weeye waa dembiyay noqonaysaa. Gabadhaas marka wax annaga aan u malayn karno oo sabab keeni kara oon dhihi karno waxaasaa sababkaas keeni kara, inkastoo maanta mashquulka duniduba iska badan yahay.
Waa gartay. Gabadha dhan maskixiyana miyay u xanuunsanayd mise markii aa ogeydeen qof caadiya bay ahayd?
Qof caadihay ahayd, wax xanuun ahoo dhimirkaa ma jiro, wax xanuun ahoo dhimirkaa ma jiro. Kulley ninkaas ay ku xureed iyo barnaamijyo kuwiisa iyo waxaas culayso ka yimid dabcan waa la ysaga badinayaa, waa shaqada Ilaahay, wax walba qofka waxbaa loogu magac yeelaa.
Waa gartay. Wararka qaar baa sheegaya na soo gaaraya in gabadha ninka ay ku xirnayd uu guursaday gabar kale oo masayrku uu sababay in gabadhaasi ay sun cabto.
Waa ku jirtaa oo sax waaye laygu yidhi inay sidaas tahay, waa sax oo malaa habeeno yaroo isku dhow in ay sidaas dhacday, waa sax, saasaa laygu leeyahay. Laakiin haddee sababku inuu sidaa ku yimid iyo inuu si kale ku yimid Allahu yaclam.
Waa gartay. Marka hadda ma la aasay gabadhii weli?
Adugu halkii saac oo 7dii fiidnimo xalay ahaa la aas, waa daraad 3 saac.
Marka isbitaallaa la geeyo, baaritaana lagu sameeyey miya?
Isbitaala la geeyey, adiga in badanay isbitaalka taalay daraad ilaa habeen hore 4tii saac wixii ka dambeeya intii ka dhexaysay taalay isbitaalka. Ayadoo shalay marka dhaqdhaqaaqo oo hadle oo dadka la hadle oo laakiin aada u dhibsan yaho, dhif isdhidhisanayso oo idaayi lahoo halay hukaaciyo lahoo aan ka tegay aniga iyadoo meel daboolanaan u imid oo laleeyahay qoladii isbitaalka waxay dhaheen waan suuxinaynaa, marka waana ku tagtay oo sidaas ugu
Waa gartay. Marka hadda xaaladda qaraabada iyo dadka waa sidee?
May, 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 ilmahaas markii horeba qaraabo isku dhowey ahaayeen, wax hadda culays oo jirana ma jiraan.